Habeen wanaagsan, kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawadinahayna waxaa ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo walaac ka muujisay fatahaadaha cusub ee caawa la saadaaliyay inay soo gaari doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli hor lala tacaalayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dardaaran iyo digniin u jeesay ciidamada dowladda ku sugan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay mashruuc dalka laga hirgelin doono kaas oo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya wax badan ka bedeli doona. Taliyaha ciidanka asluubta oo maanta xarun cusub ka dhex dhigay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya oo shacabka Jubbaland ugu baaqday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka furan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta guul ka soo hordhigaysa dalka Suudaan. Dibaddana waxaan idin haynaa Israa'iil iyo Xamaas oo heshiiskooda rasmi laga dhigi doono. Intaasi waa qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. U diyaar garoowa daawashada qodobadaas iyo weliba qaar kale. Caawana waxaa idin warramay doona Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowno bulshada magaalada Beledweyne qaybtood ayaa ka walaacsan biyaha cusub ee la saadaaliyeen caawa ilaa iyo beri ay kusoo bilaaban doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo xaalka magaalada uu ahaa mid aada u cakiran. Biyahan waxaa la sheegay in ay tegi karayaan halkay kasoo laabteen kuwa hadda naqa aanan badan ka sameeyay Beledweyne, sidoo kalena ay suurtagalo tahay in ay halkaasi dhaafaan. Bulshada ku nool Beledweyne waxaa loogu baaqay qaybta ku godoonsan weli qaar ka mid ah xaafadaha magaalada inay ka digtoonaadaan. Bulshadan oo Hiiraanweyn maanta bartamaha Beledweyne meelo kala duwan ay kula kulantay ayaa ku baaqeen dadku isu gurmadaan.
Dadku dhimashadooda iyo dhibaatadooda waxaa lambar wan ka ah dadka maamulkan ama Hirshabeelle ha ahaato ama Hiiraan ha State ha ahaato, qaybo ka mid ah oo u arka jaanis rabana inay ka faa'iidaystaan.
1954-tii oo intii aan xusiisan lahayoo maqanleh iyo yowmaa haadaa intay u lexaysay biyihii ugu badnaay oo Beledweyne ku dhaco waay.
Magaalada Beledweyne biyaha inay sii kordhaan maahan, wax naaqus la yidhaha haba yaraatee ma lahan.
Maanta nin wax lagu aamino wixii loo keenay dadka gaarsiin kara ma laha, waxba la isku qari maayo.
Buundaweyne dadka markii saddex qayb loo dhigo, laba qayb camal ah go'toonne.
Ha loo gurmado dadka Beledweyne ku go'toome, dadka bannaanka way ka liitaan, way ka liitaan.
Dhimashada hadda xaggeeda haddaan ka hadlana, saddex carruur ayaa waxa u dhimatay gaajo darteeda, oo macnaha qofkii asagoo lacag haysto ayaa haddana lacagtiisii aan awoodin inuu wax ku gato.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Qoono. Saa hadda u jeedtaan waxaan dhex taaganahay biibaxada fatahaadda biyaha. Xilligaas saan may ahayn shalay iyo daraadoo kaleeto aad u soo bateen, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadkii inay maaragtay 70% ay biyihii ka baxeen, 30%-ka hartuu biyihii ku jiro, inay xaalado aad u cakiran ay maaragtay wajahooyin. Dadkii maadaama loo soo gurmaday oo maaragtay hay'adaha qaar ay gargaar u keeneen, haddana waxaa muuqato in magaaladii laba maamul maaragtay ay ka wada arrimiyaan oo dadkii isku tuutuur la geliyey. Mar haddii wixii ay soo degaan ama Elboor laga keena ama meel kale ay soo maraan, intana waxa u taagan Hirshabeelle oo maaragtay dhehayso annagaa maanaj garaynayno, serviceka annagaa bixinayno. Intana maaragtay dowladdii Hirshabeelle ay taagantahay leedahay annagaa sharciyad haysano, waxaan annaga maaragtay aan ogolayn meeshaan ka mararka qaar waxaa dhacaysa 3 maalin, 4 maalin gargaar in la bixiyo la rabay, maamul isqabsaday dartiis in maaragtay ay u xayirnaadaan oo maaragtay dadka qaar ayba baahi maaragtay u dhintaan. Hadda inta aniga aan Beledweyne joogo, biibaxadan oo kaleeto 15 sano oo kaleeto, waa 12 sano camal iyo 13 sano aan moogahay, biibaxadii ugu adkeed oo aan maaragtay intii aan xasuusto magaaladan aan kula kulmo tan ayay aheeday.
Biyahan aaday u xooggan yihiin, haddana waxaad dareemaysaa sidii biibixooyinka horeeto dadka adeegga loogu fidi jiray iyo tan inay islahayn. Biyihii xooggan iyo adeeggii dadkii loo qabanayo aad u liito. Mararka qaara waxaa arkaysa gargaar maamulka intuu maaragtay soo gaaray, maamulka uu bixiyey, dadkii loo dhiibay iyo dadkii adeegga loo qabanayay inay isgaarin, oo ama askar ha noqdaan ama dad kale guddoomiye xaafadeed ha noqdaan, oo wixii kor lagu kala tuurtaba. Dadaa dhintay, dadaa hadda xaaladooda serious tahay, dadaa xaalado caafimaad maaragta u baahan, isbitaalladii aan shaqaynayn. Waxaasoo dhan dhibaatadana waxay maaragtay aabba ay leedahay dadka maamulka oo is haysto. Inkastoo hadda aan arkaayo maamulkii maaragtay markii ugu horreysay oo gargaar dad loo fidinayo oo maamulka qaybo ka mid ah ay shaqadooda si fiican u qabsadaan, haddana waxaa jira dad kaloo badan oo maamulka ka mid ah oo isku dayayaba jaanis u arko biibaxadan wixii imaada inay ka faa'iidaystaan. Dadku dhimashadooda iyo dhibaatadooda waxaa lambar 1 ka ah dadka maamulkan, ama Hirshabeelle ha ahaato ama Hiiraan ha State ha ahaato, qaybo ka mid ah oo u arka jaanis rabana inay ka faa'iidaystaan.
Bacdulmahad, horta Beledweyne waxa ku fatahay webigii Shabeelle, dhibaato aad u weyn baa ka jirta. Ilaa 54-tii, 1954-tii oo intii aan xusiisan lahayoo maqanleh iyo yowmaa haadaa intii u lexaysay biyihii ugu badnaay oo Beledweyne ku dhaco waaye, biyihii ugu badnaay oo Beledweyne yimaado waaye. Saa daraaddeed marka biyuhu noo imaan jiray xoogaa way yasirnaa jireen, dadka qaarna waa bixi jirayoo Ceel Jaalle iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala waadi jiray, qaarna way iska heri jireenoo biyaha fududaay. Biyahaasoo marka dad badan baa heray, 70% ayaa baxday, 30% ama 40-na waa ku hertay magaalada. Saa daraaddeed marka biyihii aaday u tambateen, saa'iday noqdeen, meel la maro waa la waayey, waa la go'toomay. Beledweynane muruqmaalooba ahay, muruqmaal dadka jooga Beledweyne muruqmaalooba ahay, dad subaxii ka laha, maalintii wuxuu soo shaqaysta, habeenkii dabka saarta ayuu u badnay 70%. Saa daraaddeed marka dadkii noocaas ahay haddii shaqo la waayey, biyihii ay yimideen, ilmihii ay la badgo'meen, sidaa daraaddeed marka dadkaasu aad iyo aad u liitaa. War dadkii bannaanka u baxay ciid qallalanuu joogaa, ninuu amaahu doonan karaa, meel buu wax ka heli karaa, laakiin dadka magaalada Beledweyne ku go'toomay haddaan laga soo gaarin dhibaato aad u weyn baa jira. Dadku waxaa qaarkoodna leeyahay saddex carruura ayaa waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Buundaweynay la leeyihiin sida aan maqalnay. Waxaa kaloo lay sheegay loor haafka sokorta, loor haddii laba loo qaybiyo hal dhig oo keligiisa waa gadbad sokore, $50 in la siisanaana waan maqalnay, $50. Macaashadii beledka looga tegey way goday, dadkuna wax ma haastaan, lama bixi karo, dooma laysku hallay karo lagu baxana male, gargaar wax siinaana male. Dadkaanu marka aad iyo aaday u liitaan. Ilaahaygii caadilka ahay oo boqorka ahay iyo wax islaam ahoo ka naxa ayay horta sugayaan. Anugu marka waxaan leeyahay dadkan ha loo gurmado, ha loo gurmado. Dadka Beledweyne ku go'toomay dadka bannaanka way ka liitaan, way ka liitaan. Dadkuna muruqmaaloob ahay, meelay ka shaqaystaan male, way wada taagan yihiin, xaaladooda Ilaahay baa yaqaan. 17, 18 maalmood ayay biyahaanu marayaan, haddana faanoolo faru kama qodno sida naloo sheegaya. Anugu intaasaan leeyahay, dadkan ha loo gurmado, gurmad degdega ha loo fidiyo, diyaarad wax loogu keenyaa, helikobter wax loogu keenyaa. Dhibaatada jirtaana waxay tahay maanta nin wax lagu aamino wixii loo keenay dadka gaarsiin kara ma laha, waxba la isku qari maayo, ma laha. Dhibaatada jirtaa saas si allaale marka dadkan sidii loogu gurmo karo oo wax loo gaarsiin karo beledka ku go'toome, kuwa bannaanka ayagaa ka liiteen. Anigu intaasaan leeyahay.
Soomaaliya, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego waxay indhahayaan sheegid ka dhan, waxay indhahayaan sheegis waa ka dhan tahay. Waad aragtaa biyobaxada baqaarada raashinka dry-ga ah iyo kuwa liquidka ah iyo kuwa timberka oo dhismaha intaba 1.5 mitir ayay biyaha u gaareen. It become as a damage or spoiled, ama waa ureen ama waxay noqdeen kuwo iskadansaa oo damage ah.
Magaalada hadda go'doon waxaa ku ah roughly ilaa iyo 4500 oo qoys, ilaa 5000 oo qoys maximum. Bundaweyn, Xaawo Taako, maxaa la yidhaahdaa, Kooshin iyo Howlwadaag barkeed, especially Laanta Hillaac. Dadkaas waa go'doon maanta ku 18 maalmood. Dad ka badan dhowr iyo toban kun oo afarta xaafadood ah na waa displaced, maalintiina qorrax, habeenkiina dhede iyo roob iyo kaneeco. Toilet ku filan male, shelves fiicanay galaan male, biyo oo maaragtay adequate water oo maaragtay nadiif ah male.
Haddii aan ka hadlo dhanka biyaha magaalada Beledweyne, biyaha inay sii kordhaan maahan, wax naaqus la yidhaha haba yaraatee ma lahan. Buundaweyne dadka markii saddex qayb loo dhigo, laba qayb camal ah go'toonne. Ilaa iyo haddana hay'adahana wax gargaar way soo dhiibeen, balse laakiin gargaarkii micnaha ummaddii waa gaari wayso. Inta micnaha go'toonka ah wax hadda haba yaraatee oo la soo gaarsiiyey waa gaabad. Dhimashada hadda xaggeeda haddaan ka hadlana, saddex carruur ayaa waxa u dhimatay gaajo darteeda, oo micnaha qofkii asagoo lacag haysto ayaa haddana lacagtiisii aan awoodin inuu wax ku gato. Mafahamtay? Marka biyihiina waxaa waa aaday u sii badan yihiin oo habeenba habeen ka sii dambayso inuu ku sii daraa maahane, wax haba yaraatee oo sii naaqusaya haba yaraatee ma laha. Marka hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in ummadda laga soo gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dardaaran iyo digniin siisay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle iyo kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana isku dhacyadaasi ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, ayaa si arrintaasi xal waara loogu gaaro waxaa magaalada Jowhar gaaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Maxamed Aamiin Aadan. Gudoomiyaha ayaana waxa uu kormeeray xere ciidan oo ku taala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee dowladda Soomaaliya. Waxaana uu fagaaro kula hadlay ciidamadaasi, isagoona sheegay inaan loogu baahnayn inay galaan dagaal aan ahayn midka Al-Shabaab, islamarkaana wixii ka dhacay magaalada Jowhar ay yihiin wax sumcadil ku ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa waxa uu booqday fariisan kale oo ku yaalla magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Hirshabelle. Waxaana ciidamada maamulka Hirshabelle dhankooda kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo sumcadil u ah ciidamada maamulka Hirshabelle.
Adoo askari Danab ah ama adoo guutada ah ururkan ka tirsan oo Danab ah, in askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinaysa ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kale oo Hirshabelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed. Askari Soomaaliyeed askari kale xabad ku riday, hadduu wax dilana waa khasaara, hadduu wax dhaawacana waa khasaara, hadduu wax jijibiyana waa khasaara, meel kasta waa khasaara. Dagaal haddaa gelaysana, dagaal sidiisaba wax dan kugu qasabtaa la galaa oo faa'iide ah ka keenaysa. Dagaal faa'iide kee ah? Waxaa dagaal faa'iide ah midka Al-Shabaabka aan kula jirno. Waxaa la miisaamayaa ninkan aad qabanaysa inaad disho iyo in asaga wuxuu sameeyey adoo meel u raaca kara, magaciisa, sawirkiisa heli kara, hadhow soo qabsan kara ayaa la miisaamayaa. Ninka inuu baxsado hadda waa heli kartaa, waa dacwey kartaa, oobigaa laga karaa, waxbaa laga qori karaa, taliskiisa loogu yeeri karaa. Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disha, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran? Sideedaba markaa.
Saxaysan wax sax ah, wax qalad markaa saxaysa si sax ah loo saxaa, laakiin qaladaa arkay qaladaa ku saxay ma soconays. Weliba qaladkaas qaladka sii weyn. Qof in iska dilaa ma sahlana, qof in la dilaa Ilaahay qur-aankiisa ugu sheekeeyey, axaadiista Nabi Maxamed loogu sheekeeyey, annagana waa wad ognahay. Dhiig bini aadamnimo si sahlan laguma daadi karo, si sahlan laguma daadi karo. Waa aragteen qof markuu qof dilaayo maxkamadda la keenaayo ayaa waxaa la raadinaa markhaati. Meeqaa markhaati haysaa? Kow, laba aa loo tirinaa, qiraalkiisaa lasii fiirinaa. Intaas maxaa loo maraa? Maa hor laga dilo? Intaas waxaa loo samaynayaa dhiigga bini aadamka inuu adag yahay.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul muhiim ah waxa uu ka gaaray dhigooda dalka Suudaan Under 18-ka ciyaartoydana qarankeena. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Cismaan.
Xulka qarankeena Soomaaliya da-doodu ay tahay 18 jirada iyo 3 gool iyo 0 waxay kaga badiyeen xulka qaranka Suudaan kulan ka tirsan tartanka Sakaafa da-doodu ay tahay 18 jirada. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaarta qeybtii hore 1-0 waxay ku hogaaminayeen ciyaarta, waxaana hogaanka ciyaarta u dhiibay ciyaaryahanka Idris Maxamed Bilaal qeybtii koowaad ee ciyaarta. Ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay natiijo 1-0 qeybteedii koowaad. Qeybta labaad dib marka laysugu soo laabtay ciyaarta, waxaa Soomaaliya ay sii wadatay in hogaanka ay sii dheereysato iyagoo yimid laba gool oo hor leh, waxaana shabaqa soo taabtay ciyaartooyda kale ah Mahad Shiino lambarka 9aad wato iyo sidoo kale lambarka 8aad ee xulkeena qaranka Maxamed Gaabow. Soomaaliya ayaa sidaas saddex dhibcood kaga qaadatay xulka Suudaan, waxayna kaalinka labaad ee ka gashay kala sareynta Group A, halka hogaamiyaasha ay yihiin wadanka Kenya oo goor hore u gudbay wareegga xiga ee tartanka. Soomaaliya waxaa u haray hal kulan, waxay wajihi doonaan Kenya Jimcaha soo aadan. Xulkeena qaranka Kenya haddii ay ka badiyaan Soomaaliya waxay aadi doonaan semifinalka tartanka da-doodu ay tahay 18 jirada. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ayaa waxuu hambalyo u diray ciyaartooyda xulkeena qaranka oo galabta guul weyn usoo hooyay wadankeena Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya shacabka Jubbaland waxay ugu baaqdeen inay u istaagaan sidii Al-Shabaab ay isaga xorin lahayn deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu ku booriyey inay hormuud u noqdaan dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan uu la kulmay ugu warbixiyey dadaalada xukuumadda ee lala xiriirinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen roobabka iyo daadadka wata ee ka da'ay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay arrimaha waaweyn ee horyaalla xukuumadda ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka, deyn cafinta oo dhammaad ku dhow, iyo amniga oo ay ugu horeyso ciribtirka Al-Shabaab iyo la wareegidda amniga qaranka markii ay baxaan ciidanka ATMIS dhammaadka sanadka dambe.
Reer Jubbaland waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan dalkan in la xoreeyo, dalkan in la xoreeyo, inay u diyaar garoobaan, in ciidamada, maxaan ku dhahaa, lasoo loo yimaado, in hubka la qaato, in la iska celiya nimankaas, dalka in laga xoreeyo, in naf iyo maalba loo huro ayaa loo baahan yahay. Marka Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu xorowdo oo laga xoreeyo khawaarijta, laga xoreeyo arrintaas. Marka waan ka wada hadlaynaa maamulka wixii farsamo ah, laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad u diyaar garowdaan, inaad isu diyaarisaan, hubka la qaato, la raaco ciidamada, dagaalka la galo, la iska celiya nimankaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay keeni doontaa, haddii la yidhahdo, ciidan insha Allah military ah oo kuwii horena xoojiya ee sii joogay, dagaalkana insha Allah qeybtooda ugu weyn ka gala. Jubbalandna waxaa laga rabaa iyadana ciidamadeeda iyo booliiskeeda inay iyaguna ay qeybta ugu weyn ka qaadanay ay ka qaataan. From Gedo to Jubbada Hoose kulli in laysu furo deegaanadaas. Jubbada Dhexana haddii la yidhahdo iyadana in la nadiifiyo oo dadku ay isu furmaan. Meeshaasay ka imaanaysaa nolosha, meeshaasay ka imaanaysaa dhaqaalaha, meeshaasuu uu wax waliba ka imaanaya. Anugu hadda waxaan halkan u nimid kow bal inaan fatahaadaha hadda la sheegay oo aad kulligiin wada ogtihiin oo la idinka sheekeynayn, oo runtii culays aad u badan keenay, aad u badan keenay, Gobolka, gaar ahaan Jubbaland, gobolka Gedo, dhibaato aada u weyn ayaa runtii ka bilaabatay, ka jirtay. Magaalooyinka qaarkood biyahay hoosta ka mareen, sida Buurdhuubo oo kale. Hadda runtii dhibaato aada u weynaa soo gaartay. Baar Dheere waad ogtihiin bridgekii waxaa ku dhacay. Luuq oo markii ugu horreysay meeshii maxaan ku dhahaa dhibka ugu weyn uu ka dhacaya aad ogtihiin. Doolow oo maxaan ku dhahaa dee aadan webigii meesha ku yaallay iyo bannaanka aadan kala garanayn. Haddana waatan dee se usoo socotay magaaladii Kismaayeba ku timidba wixii o dhan suu usoo socday magaalooyinkii bannaan ku yaallay from Ceelwaaq, Dhobley, Afmadow ilaa iyo wixii o dhan, yani biyihii geedihii bay sidaad sheegteen waa sidaa idinkaa sifeeyey, idinkaa xaaladdaas runtii og. Dadkaas marka duruuftay ku nool yihiin iyo xaaladday ku nool yihiin waad garan kartaan. Ilaahay haynaga badbaadsho dhibaato intaas kasii badan, laakiin runtii dad badanna waa ku dhinteen oo maantadan hadda aad ogtihiinoo naloo sheegay meydkii baa soo socda, bal inta ka raadiy, inta ka raadiy. Hadda waaba kale waa waxbaa la aas-aasay, dadkii qaar baa la aasay laleeyahay. Xoolihii la iskama sheekeynayno duruufaha meesha ka jira iyo waxa ka dhacay iyo waxa ka muuqda Soomaaliya ka gees ka gees. Waxay uun maadaama dabeecadda dalka iyo deegaanada ayaa keenaya say u kala duwan yihiin ayay saameyntuna u kala badan tahay, laakiin meel kasta oo dalka ka mid a waxaa waaye dhibaatadaas way ka jirtaa. Dowladdu jawaabtay bixisay waxay ahayd markii hore inay kasii digto runtii, oo in fara badan aad ogtihiin lagala sii digay, xataa telefoonka markaad wacdo laga sii hadlaayey oo telefoonka laga soo dhex hadlaayey. Markii ay timidna waxaa la isku dayey in waxaan samaynay guddi oo prime minister ku-xigeenku uu guddoomiye ka yahay, wasiirro ku jiraan, hay'ado ku jiraan, ganacsato, culimo magaalada Xamar. Waxaan codsannay in deegaanada kalena laga sameeyo guddiyadaas, waana la sameeyey oo way kulligood wada shaqaynayaan. Tabartu ha yaraato, laakiin wixii ugu horreeyey ee gobolka Gedo oo kale ee aan sameynay waxay ahayd inaan doomo aan raadin. Marka waxaan keennay inaan Baar Dheere doomo geyno, inaan Luuq geyno. Doon taayar ee Luuq la geeyey maalintaas Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ummad aad u fara badan oo Ilahay ku badbaadiyey. Marka doomahaas oo ilaa hadda runtii aan wadno ayaa la geeyey, ilaa xataa Afmadow doon la geeyo, ilaa kulligood deegaanaha in doomahaas bal horta la geeyo si dadkii loogu qaado oo maxaan ku dhahay isugu gudbaan. Wixii la heli karayna oo kalena oo markaas gacanta ku jirayna waa geynay. Maanta mashaariic dhowra halkan runtii laga furay oo aad u wanaagsan, oo aan ahayn mashaariicdii hadda ku saabsan maxaan ku dhahaa fatahaadahan iyo waxani, laakiin mashaariic durable solution wax la yidhahdo iyo xal waara keenaysa ay ka mid tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay mid ka mid a inay dumarka inuu khuseeyo. Oo Faaduma waxay dhahday gabdhaha lama fiiriye. Mashruucaas hadda waa idin furaya oo laidin dhex dhigay. Waxaan rajaynayaa inuu wax idin tari doono haddii la yidhahdo. Jid insha Allah berri baan soo dhex dhigi doonaa asaga nafsuhu oo aan markii hore jirinoo, laakiin aan runtii ay lasoo dadaalay, wasaaradda howlaha guud ay soo dadaashay in bal horta la dhigo hadda magaalada Kismaayo. Haddana jidkan suu wax u taray waa aragteen, bal mid kale haddana in la sameeyo haddii la yidhahdo. Marka waxyaabahan u nimid keliya ma ahayn marka fatahaadahaas, in mashaariicdaasna aan furno. Waxaan aragnay amniga inuu lagama maarmaan yahay oo aan waxbarasho laga shaqayn karin, oo aan dadka loo gargaari karin, oon caafimaad laga shaqayn karin, oon horumar laga shaqayn karin haddaan amniga wax laga qaban. Inta annaga amnigaas dee waad ogtihiin cidda threatka ku ahayd oo hortaagan ilaa iyo hadda waa groupkaas la yaqaano oo cadowga ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ku haya. Waxaan isku daynay inaan dadkan sidee loola diriiri karaa, sidee amniga loo sugaa, ayada lafteedu su-aal bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo confused ah oo ku wareersan, dee nin culimo sheeganaya oo gar weyn oo qamiis wata oo aayado akrinaya oo axaadiis akrinaya, haddana dadka gowracaya, hab dadka Soomaaliyeed ay u fasiraan way garan waayeen, way ku wareereen. Marka waxaan nidhi war waxaan xaggee laga bilaabaa?
Taliyaha ciidanka asluubta ee waxa uu xarun cusub maanta ka dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta waxa uu booqday xarun lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada xabsiyada ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu booqday askar tababar loogu sameynayay xarunta tababarka ee ciidamada ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana waxa uu la dardaarmay ciidamada tababarka qaadanayo. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwa loogu talagalay inay ilaaliyaan. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay ciidamada tababarka qaadanayo, kuwaasoo markaasi loo diyaarinayo inay ilaaliyaan xabsiyada ay ku jiraan ciidamada kasoo mid noqday kooxda Al-Shabaab.
Meesha tan ciidamaa joogo, militariyaa degan, nabadsugidaa degan, ciidanka booliiskaa degan, adinkaa ka dhinnaa. Dowladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yahay. Lugtii dhinaydaa adinka ahaa oo ugu dambeeyey. Shaqadiinna halkan way ka dhinnayd Gaalkacyo. Maxay tah? Waad og tihiin asluubu shaqadeeda waa dhowr qaybood. Qayb ammaankay ka gelaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto. Qaybna waxay ka gelaysaa hayayaal waaye oo dembiilaha ee cashir u dhigtaa. Waa tii riwaayad inkugu dhigay. Dembiilaha ay booliisku soo qabtaan oo ay ciidamada intooda kale ay soo qabtaan, dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa. Intaad adigu ilaalinaysid, ninkaasiga asna wuxuu raadinayaa buunda deebuleeski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa buu asna raadinaya. Positive iyo negative ha isku tihiin. Waxaa la idin baraaya waxaa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd, waxna ugu sheegi lahayd oo aad u toosin lahayd, asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd. Waayo horta waxaa la idin baraay taasna ogaada. Odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay inka rabaan lacag inkama rabaan, ayagaaba wax walba nolola idin siinaya. Waxay inka rabaan waxaa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan, berritana wixii la idiin dhiibay ummadda aad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waayo ujeeddada.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Waxaa lagu wadaa in rasmi loo bedelo heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel, kaasoo hadda xabadjoojin ku meel gaar ah. Masar, Suuda waa Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa ka shaqeynaya arrinkan, iyaga oo doonaya in heshiiskan laga dhigo mid rasmi ah. Dowladda dalka Masar waxa ay sheegtay in xabadjoojintan ay rajo wanaagsan ka qabaan in loo bedeli karayo. Mareykankana waxa uu taageeray xabadjoojin dhaqan gasha. Qatarna waxa ay sheegtay in 6da maalmood ee hadda lagu heshiiyay xabadjoojinta ay afar hore laba damba ay rajo wanaagsan ka qabaan in guud ahaan loo bedelo mid official ah ama guud ahaan baa ka dhaqan gala marinka Gaza. Waxaase la isku hayaa sida laga yeeli doono cidda xukumaysa marinka Gaza, oo Xamaas ay rabto in Falastiin qof ka soo jeeda iyo amarka Falastiin ba halkaas uu ka shaqeeyo. Yahuudina waxay doonayaan in iyagu ka arrimiyaan. Gudaha waa inaginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tani kula dambeysay nabadgelyo.